Okay, dada waxay dhowyaa mataqaanaa Xamar yaale ma ka jawaabaa?
Okay, Xamar laba qabiil si haddaan ku dhihi, laba qabiil si haddaan ku dhihi lahaa, si yaa siin lahayd?
Maanta eelaboorka ceebta ka dhacda kuu sheegay Cadnaan, waa qosli.
Laba qabiil si haddaan ku mid si haddaan ku dhayaa siin lahayd, saxaaba ma ku sheegaa?
War adi eelaboorka maanta wax ka dhacda kuu sheegay, adi waa qosli ku dhacday, waa yaabay ku dhaa maskaxda ma gelinaysa.
Haye. Haye, ii sheeg, haye.
Saaxiib, maanta eelaboorka horta saddex qof ay soo gashay iridda, saddex qof aa diyaaradda ugu imaaday. Saddexdaas qofna waxaa waaye Sayga Xaaji
Haye.
iyo yah hano tinya ay saaxiib.
Haye.
Inaa lillahi. Sayga Xaaji, Habbi, Sacdii Galmudug.
Kuwa kale maxaa ku dhacay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyo waxaa arkayay iyo asxaabta kale way ii yimaadeen.
Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kheyrta daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa caanka oo kashifay siro badan oo ku saabsan soo dhaweyntiisii, sidoo kale waxyaabihii uu kala kulmay airportka magaalada Muqdisho. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhow, adiguna dibala daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay boqoshada ku horeysay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka caanka ayaa ka tagay airportka magaalada Muqdisho, asigoona arrimo fara badan ka shafay oo ku saabsan arrimaha soo dhaweyntiisa iyo sidoo kale wejigabaxnimadii uu kala kulmay dadkii caanka ahaa iyo sidoo kale dadkii caanka ahaa oo xitaa qaarkood aan soo gelin oo loo diiday inay soo galaan airportka gudihiisa. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal marka hore la daawo muuqaalkan, adigu sareyga qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Okay, dada waxay dhowyaa mataqaanaa Xamar yaale ma ka jawaabaa?
Okay, Xamar laba qabiil si haddaan ku dhihi, laba qabiil si haddaan aan ku dhihi lahaa, si yaa siin lahayd?
Maanta eelaboorka ceebta ka dhacda kuu sheegay Cadnaan, waa qosli.
Laba qabiil si haddaan ku mid si haddaan ku dhayaa siin lahayd, saxaaba ma ku sheegaa?
War adi eelaboorka maanta wax ka dhacda kuu sheegay, adi waa qosli ku dhacday, waa yaabay ku dhaa maskaxda ma gelinaysa.
Haye. Haye, ii sheeg, haye.
Saaxiib, maanta eelaboorka horta saddex qof ay soo gashay iridda, saddex qof aa diyaaradda ugu imaaday. Saddexdaas qofna waxaa waaye Sayga Xaaji
Haye.
iyo yah hano tinya ay saaxiib.
Haye.
Inaa lillahi. Sayga Xaaji, Habbi, Sacdii Galmudug.
Kuwa kale maxaa ku dhacay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyo waxaa arkayay iyo asxaabta kale way ii yimaadeen, laakiin dad waxaa arkay qabiilka hadli jiray oo balaa iska dhigi jiray oo eelaboorka banaankiisa uu sugaya ka hor.
Yaa qofkaas?
Laandheera ahay eelaboorka gelina sumay qurux ah.
Yuu iska dhigi jiray? Yuu iska dhigi jiray?
Calaasha laandheera ahay saasaa oo dhihi jiray.
Haye.
Eelaboorka loo diiday
inuu soo galo.
Haa, banaankuu fadhiyey, baabuurkii fuliisa watay. Laakiin asxaabta inta Mursal inta waxaa u mahad celinaa, Mursal u mahad celinaa, Ramla saaxiibkeeda magaciis Asaam waxaa u mahad celinaa, asxaabta kale oo calaashaan isoo dhaweysay, Jojola u mahad celinaa, dad fiican oo wanaagsan, ixtiraam badan oo calaashaan dadka yaqaana qiimahooda ay imaadeen, anoo xataa dhihin ii imaada ee isharfeen, madaxa i saarteen. Taasna waa kugu cad reer Muqdisho inay yihiin dad gobe. Tan labaad, qof hadda comment wuxuu igu soo dhahay Xamar yaa leh caanko.
Xaaladda ka hor.
Xamar anaa leh, ninkii lacag leh aa ku raaxaysta Xamar. Xamar mukeefkaas ugu dhex jiraa, adina qabiilaa ka hadlay.
Ninkaa mataqaanaa?
Ninka waa salaamaya.
Maxaan dhahay? Saas ku aadi.
Aabaay.
Salaamu calaykum. Caanka walaalkay.
War ninkii War fanaan, waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaaday inaad armacani soo tahay.
Fiican saaxib macaan, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah walaalka qaali. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula hadlo maadaama caan caan dhalay sii noqotay. Yah.
Maya maya saaxib, Ilaahay shalay ii dhiga, maanta waa igii karaa hoos, ha igu dambaabin.
Maya maya, kor kor Ilaahay kuusii wada, hoos ma aha. Hoos ma aha inaad inaad thank you so much, aad baan kuu salaamaya walaalka qaali.
Waraa ay saaxib macaan ay asxaabta
Ciyaal suuqa, ciyaal suuqa, ciyaal suuqa xilli soon uu rabaa inuu baxreeyo, ma garato.
Ay, waraa. Waqtiga qaado.
Ay. Maasha Allah, Ramadaan waa laakiin ya.
Dhimale ee Cadnaano, sigaarka iska cab, dhimale ha u qaban. Qof weligaa ka cabsan. Maya, qof weligaa bini'aadan ha ka cabsan. No nashaad nalkana.
Kaale, caawa ma qiileynina.
Ya.
Nin maku dhiiqan kari, dhaaf, balaayo kugu Dhacday.
Maya. Maya, adi maaha, adina dhiiqay kartid walaa, laakiin waa caddaado wallah macalad dicdinaa was.
Haye, niyo sheekada ii wad bal, niyo ninkan ay soo dhex galee. Marka qofkaas, niyo afar qof ma ii soo qabatid? Afartaas qofaan ka dhex sheegaya qofkaas eete.
Maya wallahi saaxib, wallahi inaa dadka iska masaakiin masaakiin xamarkiini iska dhaaf saaxiib, saaxiibteeda waaye.
Ma wallahi.
Laakiin
Afar qof ii soo qabo, afartaas qof. Okay, ma sheegaya ana marka afar qof oo qabiil qabiil waa dhamaano. Wuxuu ka mid yahay maano heebta qabiilada dego ee Xamar uu qofkaas ka mid yahay maano.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Ma iga jawaab hal mar inaan qofkaas sheegaan rabaa.
Adi Su-aalaa ku weydiinaa.
Soo qora.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Okay, waa weydiin kartaa, waa la wala soo qorabe.
Saaxib, maxaa waaye? Ayaya wala bis nolosha aa ku jiro wala lajinaata saaxib, adaa umaadsantaa saaxib. No laj anoo kuwa taani jirnoo kuwada saaxib. Haye.
Ya.
Fiiri Cadnaan. Waxaa ku weydiina.
Ne Manchester eh.
Miyelaan.
Ya.
Abu bisi oo ku baryaan khayrada iga dhaafno. Inta cunaya.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Inna lillahi. Ruux waay. Okay. Fiiri.
Ne qofkaa Bilaal Bulshaawi miya? Bilaal Bulshaawi aad soo
Bilaal Bulshaawi wallahi ma ii imaanba, sababtoo ah shaqo jiraan ninkaas dowladda u shaqeeya. Wani waa iska kaftamay, ani hadalkan halkaas kusoo gabay. Midda kale aan kuu sheega waxaa waaye, walaalkii horto ani Xamar iska baashaalay, alxamdulilah, magaalada iishda ani magaalada hoose deganaaniyo haddii aan magaalada imaanayo, insha Allah maraa imaanayo, ma fahantay?
Niyo ma laga yaabaa wax soo dhaweyn? Horta waan arkay dadku soo dhaweey, waa arkay waxaa u wacatay dad yaroo dee.
Ani hadalheyn inaan leeyahay waxaa kugu cadbo ayadoo 10 qof isoo dhaweysa hadalheynteeda ayadoo.
Horta Horta waxaa u wacatay dad yariisa u wacatay oo asxaab yar wax qurux badanaa samaysatay. Niyo misdhihi karnaa caanka wuxuu sameyn doonaa xaflad aad u weyn uu dhigan doonaa oo welcome weyn. Minaa niyadaada ma ku jirtaa?
Niyo waa jeclaha haddii asxaabteeda ii imaanayaan.
Maxaa dhahay saaxib?
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.